Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararka maanta aan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ay burburisay maxkamaddii Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose.
Dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta oo galay maalintii shanaad, iyadoo Soomaalidana dhul ballaaran ay ka qabsatay Canfarta.
Goobaha ganacsiga ee magaalada Beledweyne oo maanta dib loo furay kadib markii magaalada laga saaray ciidamadii gadoodka sameeyey.
Dagaal u dhexeeya dad xoolo dhaqataana waxa uu xilligan ka socdaa sohdinta u dhexaysa gobollada Nugaal iyo Sool.
Ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo maanta ku dagaalamay degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo Macalimu oo ka digay dhibaato ka dhalata digniinta ay jeedinayaan mas-uuliyiinta dowladda ay u magacowday gobolkaasi Gedo.
Maraykanka oo ka digay weeraro qaraxyo ah oo ka dhaca garoonka diyaaradaha ee magaalada Kaabuul.
Iyo weerar khasaare badan geystay oo lagu qaaday saldhig ay leeyihiin ciidamada dowladda Yemen.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Axad 29-ka bisha sideedaad ee Agoosto sanadka 2021. Warkeena duhur waxaa soo saaray Cabdirashiid Ibraahim, waxaana si wadajir usoo jeedinaya Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali. Markaana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya magaalada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in duleedka magaaladaasi ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid ka gadaal markii ciidamada dowladda ay saaka howlgallo ka bilaabeen deegaanada kale ah Nuungare iyo Tawakal oo labadaba hoos taga degmada Awdheegle, waxaana halkaasi laga soo warinayaa in ciidamada dowladda ay burburiyeen fariisimo iyo maxkamad ay lahaayeen Al-Shabaab. Goobjoogayaal la hadlay KNN ayaa sheegay in dagaalka ka dhacay ama dagaalka dhacay uu sababay khasaaro soo kala gaaray labada dhinac, walow aan si rasmi ah aan loo sheegi karin. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo la hadlay warbaahinta ayaa iyaguna sheegay in ciidanka dowladdu ay dileen dhowr dagaalame oo ka tirsanaa Al-Shabaab, tiro kalena ay dhaawaceen.
Dagaal u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ayaa waxa uu galay maalintiisii shanaad, iyadoona Soomaalida dhul ballaaran ay ka qabsatay Canfarta. Wariyaheena Cabdixakiin Gamaadiid ayaan ka wareysanay.
Waayahay Axmed, aad aad umahadsan tahay. Waxaa maalintii shanaad galay dagaalkii u dhexeeyey Soomaalida iyo Canfarta, iyada oo dagaalka hadda la sheegayo in uu maanta ahaa midkii ugu kululaa, iyada oo guud ahaan wadanka Etoobiya dagaalo ay hareeyeen oo deegaanka Tigrayga dagaalo ay ka dhaceen, sidoo kalena Amxaaradii Oromada sidoo kale ay ku dagaalamayeen goobo, iyadoo 200 qof ku dhawaad iska dileen. Ayaa tan ay kusoo dhaweysaa sidoo kale in dagaalka uu Soomaalida Canfarta sii xogeysto. Dhinaca kale Axmedow, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey mar uu hadlay waxa uu sheegay inay ka walwalsan yihiin in dagaalka Tigray ka socda uu ku faafo qeybo badan oo wadanka Etoobiya ka mid ah, taas oo lagu fasiray in Amxaaradii Oromada dagaalka xuduuda ku dhex maraya 200 oo qof ku dhawaad iska dilaan, iyo sidoo kale Soomaalida Canfarta oo dagaalkooda noqday mid soo laalaabtay wax natiijo ilaa haatan aan laga gaarin. Marka dagaalka hadda maanta weji horla ayuu yeeshay laleeyahay, dhufeysyo horla isla galay, iyadoo Soomaalida ay guulo sheeganayaan oo ay sheegayaan in dhufeysyadii ugu adkaa oo deegaanka Canfarta ay haysteen maaragtay kala wareegeen, iyadoo hadda magaalada Garbaciisa weli ay ku sugan yihiin ciidamada Canfarta. Waxaana ciidamada Soomaalida sheeganaya in dhufeyska ugu dambeeyey oo magaalada Garbaciisa looga qaadi lahaa uu socdo dagaalka.
Cabdixakiimow, maxaan ka ognahay khasaaraha labada dhinac soo kala gaaray?
Ilaa haatan ma jirto labada deegaan wax ka soo baxay oo rasmi ah oo ku aadan khasaaraha labada deegaan soo kala gaaray. Inkasta oo dadka siyaasadda falanqeeya ay sheegayaan in nimanka deegaanka Canfarta ay gaaraan guulo ay inta badan ay isticmaalaan baraha bulshada oo keliya, laakiin marka la sheego in laga guuleysto guulo waaweyn laga gaaro isticmaalaan warbaahinta rasmiga afka dowladda ku hadasha, taasoo la sheegayay in ay markaasi ay ka keentay inay warbaahinta Etoobiya hadda isticmaalaan lama muuqato in awood ahaan la jebiyey. Marka laakiin deegaanka Soomaalida ilaa haatan wax keliya hadda la arki karo waa dhimashada saraakiil lagu faafinayo baraha bulshada oo dadka eheladooda ah.
Ay maarata kusoo qorayaan xaqiijin dheer kadib shaalaka hebel oo geeriyooday oo kale. Marka wax kale oo hadda oo xoogo laga heli karo ma jiro. Tirada hadda social media, baraha bulshada aan arkay, ilaa iyo tobaneeye ciidamaha ayaa la maaragtay baraha bulshada wareegayay maalmihii lasoo dhaafay guud ahaan. Laakiin maanta dagaalka socda ilaa iyo haatan khasaaraha uu keenay lama sheegin. Waxaana la filayaa in saacadaha soo socdo dagaalka iyo waxa ku saabsan guud ahaanba laga wareeri doono, iyadoo hadda aanan wax aagaasi, maadaama aag dagaal yahay, weliba meel banaana lagu dagaalamayana, la rajeynaya in xogo rasmi ay kasoo baxaan. Goobjoogayaal aagaas ka agdhowna waxay noo sheegeen in aan guud ahaan laga warqabi karin siday xaalad tahay, maadaama dagaalka hadda uu yahay mid laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo la maqlay madaafiici waaweyn oo culus. Marka keliya goobjoogayaasha waxay noo sheegayeen in waxa keliya hadda ay maqlayaan inay yihiin madaafiic culus oo si weyn lasoo adeegsanayo labada deegaanba. Marka saacadaha soo socda wixii kasoo kordho dhegeystayaasha noola wadaagi doonaa.
Waa mahadsan tahay.
Codkaasaad maqlaysaana waa wariyaha KNN ee dowlad deegaanka Soomaalida ama dhulka Soomaalida Itoobiya maamusho, Cabdixakiin Gamaadiid, oo sidaad maqlaysaan faahfaahin naga siinayay dagaalka Soomaalida ee Canfarta u dhexeeya oo maalintii shanaad galay. Sida aad maqlayseen baa wixii kusoo kordha dhegeystayaal waad la socon doontaan. Haddii aan eegno magaalada Beledweynena, goobaha ganacsiga ee magaalada Beledweyne ayaa maanta dib loo furay kadib markii magaaladaasi laga saaray ciidamadii godadka sameeyey ee Badbaadada Hiiraan la baxay. Wariyaheena Cabdinuur Cismaan Carays ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa dib u bilowday shaqooyinka maamulka dowladda hoose ee Beledweyne oo maalmihii lasoo dhaafay hakada ku yimid, waxaana saaki lagu guuleystay in ciidankii gadoodsanaa laga saaro xarunta maamulka gobolka ay ku shaqaynayeen, ciidankaasi oo lagu celiyey goobihii fadhiisinku ahaa ciidanka militariga guutada shanaad qaybta 27aad ee ku yaala duuleedka iyo gudaha magaalada Beledweyne. Bixitaanka ciidankan ayaa yimid kadib markii shalay heshiis is-afgarada ay wada gaareen odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, siyaasiyiin uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cusuble, taliyihii hore ee nabadsugidii sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sanbaloolshe, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee waqtigooda u dhammaaday iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagriis Dabageed. Waxaana maanta dhaqan galay qodob ka mid ahaa qodobadii lagu heshiiyey oo ahaa in ciidanka godoodka sameeyey laga saaro xarunta maamulka gobolka. Dhanka kale, waxaa lagu wadaa in kulan degdeg ah saacadaha soo socda oo lagu hadlayo arrimaha Hirshabeelle iyo cabashada dadka reer Hiiraan ay ka qabaan dhismaha labaad ee Hirshabeelle lagu qabto gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Dagaal u dhexeeya dad xoolo dhaqato ah ayaa xilligan waxa uu ka socdaa soohdinta ay wadaagaan gobolada Nugaal iyo Sool. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Inta la xaqiijiyey, hal ruux ayaa ku dhintay iska horimaad hubaysan oo maanta ka dhacay nawaaxiga tuulada Saaxmeegaag oo u dhaxaysa Birta Dheer iyo degmada Boocame, halkaasi oo ay dhowaan ka dhaceen dagaal u dhexeeya laba beelood oo halkaasi wadadega. Laba sahan ayaa sida la sheegay iska helay miyiga lagu magacaabo Ballicad oo dhanka hawdka ka xiga tuulada Saaxmeegaag, halkaasi oo iska horimaad kooban uu ka dhacay. Deegaankaasi waxaa ka aloosan xiisad colaadeed oo u dhaxaysa laba maleeshiya beelood oo kasoo kala jeeda Boocame iyo Birta Dheer. 28-kii bishii tagtay ee Luuliyo ayay labada dhinac ku dagaalameen tuulada Saaxmeegaag, dagaalkaasi oo in ka badan afar qof ay ku dhinteen, waxaana weli is hor fadhiya dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Sidoo kale waxaa dhaqan geli waayey go'aamo kala duwan oo Puntland ka soo saartay sidii loo xakamayn lahaa colaadda deegaankaasi oo ku salaysan muran dhuleed. Puntland ayaa waxay u magacowday guddi heer wasiir ah, kuwaasi oo soo saaray go'aamo lagu kala qaadayo maleeshiya beelaadka halkaasi isku hor fadhiya. Sidoo kale wafdiga Puntland u magacowday halkaasi oo isugu jira wasiiradii loo magacaabay iyo isimada dhaqanka ee kasoo kala jeeda labada beelood oo halkaasi booqday ayaa waxa ay meeshii ku wareejiyeen ciidamo loogu talagalay inay halkaasi joogaan si ay u kala xakameeyaan labada beelood ee halkaasi ku dagaalamaya. Balse halka maanta uu ka dhacay dagaalkan soo cusboonaaday ee marka labaad soo noqday ayaa lagu sheegayaa in ay ka fog tahay meeshii hore dagaalku uga dhacay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ayaa maanta waxay ku dagaalameen degmada Diinsoor la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Baay ee koonfurta Soomaaliya. Waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdullaahi ayaa warkaana inoo soo diray.
Saddex qofood ayaa ku geeriyootay halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen kadib weerar ururka Al-Shabaab ay xalay ku qaadeen fariisimo ay ciidamada dowladdu ay ka degan yihiin degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Shacabka ku dhaqan xaafadaha degmada Diinsoor ayaa soo food saartay cabsi dhinaca amniga ah kadib markii ay maqlayeen dhawaaqa hubka culus iyo sidoo kale rasaasta ay isweydaarsanayeen labada dhinac ee ku dagaalamayay duleedka degmada Diinsoor. Saraakiisha ciidamada ku sugan degmada Diinsoor ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen fariisimaha ciidamadu ay ka degan yihiin degmadaasi Diinsoor, iyagoona tilmaamay in ururka Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday ay u geysteen dhankooda khasaare xoog badan. Ururka Al-Shabaab oo dhankooda bartooda warbaahinta ku daabacay wararka la xiriira weerarkii xalay ay ku qaadeen degmada Diinsoor ayaa sheegtay in ay laba askari kaga dileen ciidamada dowladda weerarkii xalay, halka saddex kalena ay ka dhaawacmeen. Balse ilo wareedyo ku sugan degmada Diinsoor oo aan la xiriirnay waxa ay sheegeen in labada dhinacba ay soo kala gaareen khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Inkastoo aanan caddayn tirada guud ee ku dhimatay dagaalka, haddana waxaa jira labada dhinac oo ay kala sheeganayeen guulo ay ka gaareen dagaalkii xalay ku dhex maray duleedka degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Diinsoor saaka ilaa iyo maanta waxa ay howlgallo ka sameynayaan qaybo ka mid ah deegaano iyo tuulooyin hoos yimaada degmada Diinsoor. Howlgalladaas oo ay saraakiishu ay sheegeen in looga gol leeyahay sidii loo xaqiijin lahaa amniga islamarkaana looga jawaabi lahaa weerarkii xalay ururka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Inta badan ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku soo qaada fariisimaha ciidamada dowladdu ay ka degan yihiin degmooyinka gobolada Baay iyo Bakool, iyagoona ciidamadu maalmihii ugu dambeeyey ay ka sameynayeen howlgallo isdabajoog ah deegaano iyo degmooyin ka mid ah goboladani Baay iyo Bakool, iyagoona sheegay saraakiisha howlgalladaasi in ay natiijo ay ka keeneen in ay kusoo qabteen saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Gedo ayaa ka digay dhibaato ka dhalata digniinta ay jeedinayaan mas'uuliyiinta dowladda ugu magacaaban gobolkaas. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimu oo shir jaraa'id ku qabtay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa waxa uu markaa jawaab kulul ka bixiyay hadalkii dhowaan ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Gedo ee dhanka dowladda Soomaaliya Axmed Buulle Gareed Canjeex. Waxaana markaa Macalimu oo hadalkaasi ka jawaabaya uu sheegay in Garbaharey ay imaan karaan mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland, waxna aan laga bedeli karin amarkii ra-iisul wasaare Rooble. Hase yeeshee Macalimu oo ay shirkiisa jaraa'id qayb ka ahaayeen guddoomiyaashii hore ee Buurdhuubo iyo sidoo kale Garbaharey, Xasan Yare iyo weliba Imaan Cadow Kaarshe, ayaa waxa uu markaas si adaga u sheegay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu yahay madaxweynaha Jubbaland, sidoo kalena Gede ay ka mid tahay Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay Cismaan Nuur Xaaji Macalimow. Dhinaca kale, Macalimu ayaa waxa uu ka hadlay inaysan sharciyadba haysan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo, isagoo sheegay in la baalmaray dastuurka dalka, waxaana markaa ra-iisul wasaare Rooble ugu baaqay inuu soo farageliyo xiisada gobolka Gedo.
Gobolkan wuxuu hoos tagaa stateka Jubbaland, waxaa madaxweyne ka ah Axmed Maxamed Islaan. Nin diida iyo nin ogolaadaba asagaa madaxweyne u ah. Waxaa lagu dhaqmayaan adduunku waa sharciyad. Haddii sharciyadda lagu dhaqmi waayana haddee meel xun unbaa la tegayaa. Annaga waxaan nahaynay siyaasiyiintii hore oo gobolka aan ka shaqaynaysay. Haddee mar baa aniga raggan ku jira la leexi oo nagula leexi wax sharci darre ah. Sidaan hadda u sheeganaya ka dhabay gudoomiye ku-xigeenka hore oo gobolkan ahaa aan u leeyahay. Wixii aan ku shaqaynaynayna wax sax ma aysan ahayn. Waxay ahayd, maxaan ku dhahdaa, ilaa xaalkeedu uu ogyahay oo siyaabo gaar in loo heshiiyey in gobolkan lagu godoomiyey loogu talagalay. Halkii sano oon shaqaynaynin gobolkan go'doon aad iyo aad saa'id u ah ayuu galay. Halkii sano oon shaqaynaynay gobolkan wax mashaariic ah ama horumarin ah mausan helin. Xaqiiqdii mashaariicdii gobolkan uu heli lahaa stateka Jubbaland ay wasaaradaha aqoonsi yihiin ay marinayeen. Stateka Jubbaland haddii halkan maba imaan karaan markay dhaheed yaan la taagnaynay. Gobolkii marka dib ayuu waqtiga ayadaha u dhacay. Hadda laakiin Ilaahay baa naga soo bixiyey. Ra-iisul wasaarihii qaranka iyo dowlad goboleedyada shantaba way isfahmeen. Si nabadgelyo ayaa waxay go'aansadeen inay isteedyada ku horumariyaan, inay isku xirnaadaan. Annagana waxaan u hoggaansanay sharcigii ra-iisul wasaaraha iyo isteedyada ay isku raaceen oo in laisu hoggaansanaada ah. Meel aan ugu leexan karnana ma jirta.
Dhanka kale, saraakiisha dowladda gobolka Gedo waxaa markaa saacadihii aynu soo gudubnay ay shirar ka lahaayeen xaaladda siyaasadeed ee Garbaharey ka soo cusboonaatay iyo sida laga yeeli lahaa Garbaharey, waxaana markaa ay sheegeen inay joogaan garab taageersan Jubbaland, taas oo walaac xoogan xilligan ku abuurtay dowladda federaalk ee Soomaaliya saraakiisha ku sugan gobolka Gedo. Sidoo kale saraakiisha gobolka Gedo ayaa waxa ay ka arrinsanayaan sidii xaaladan soo cusboonaatay iyo guuxa ugu weyn oo ah in Macalimu iyo Iimaan iyo Xasan Yare ay yihiin saraakiil xilligan markaa taageersan aragtida Jubbaland iyo qaabka xilligan loo wajahayo ayay shirarkoodii ugu dambeeyey, sida ilo xog ogaala xaqiijinayaan, ay markaa ka lahaayeen. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Halkaad warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa shabakadda wararka KNN, xaruntada dhexe ee magaalada Muqdisho.
Dadka reer Afghanistan ee xukunka Taalibaan ka baxsanaya. Qoraal laga soo saaray taliska Mareykanka, waa taliska ciidamada Mareykanka, ayaa sheegay in ay heleen digniino kale oo muujinaya in ururka Daacish ay diyaariyeen weeraro la mid ah kuwii toddobaadkii hore garoonka banaankiisa ka dhacay. Warkan waxaa lagu sheegay in ay suurtagal tahay in weeraradu dhacaan 24-ka saac ee soo socda. Digniintan lamid ah ayaa waxaa soo saaray safaaradda Mareykanka ee magaalada Kaabuul. Mareykanku waxa uu sheegay in uu heer gabagaba ah marsiinayo howsha daadgureynta ee ka socota garoonka diyaaradaha ee Kaabuul. Dhanka kale, hoggaanka ururka Taalibaan ayaa sheegay in ay isku diyaarinayaan sidii ay ula wareegi lahaayeen amniga garoonka. Wararkii ugu dambeeyeyna waxay sheegayaan in Taalibaan ciidamo dheeraad ah ay geeyeen agagaarka garoonka iyo waddooyinka galaba.
Ugu dambeyntiina, inta la xaqiijiyey 30 askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda Yemen ayaa ku geeriyootay, in ka badan 60 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii maleeshiyaadka ururka Xuutiga ay weerareen xero ciidan oo ku taala koonfurta dalka Yemen. Afhayeen u hadlay dowladda Yemen ayaa sheegay in weerarka oo loo adeegsaday diyaarado nooca droniska ah iyo qaraxyo oo weliba qaraxyo lagu soo xiray iyo gantaallo ay ku dhaceen saldhigga la yidhaahdo Alcanaad oo ku yaala gobolka Laxaj ee koonfurta dalka Yemen. Dadka magaalada ayaa sheegay inay maqleen qaraxyo waaweyn oo xerada gudaheeda ka dhacaya. Saldhigga ciidamada ee Alcanaad oo dhanka waqooyi qiyaastii 60 kilomitir ka xiga magaalada Cadan ayaa ah saldhigga ugu weyn ee ciidamada dowladda Yemen lagu tababaro. Farxiyo.
Guud ahaan warka duhur oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.